Darada ku qaatay intaa guuldaro qaadan lahaa, waxaan go'aansaday inaad tinta xiiro. Sidoo kale Shiinana wuxuu go'aansaday intii eed ay ku socon lahayd inuu tinta xiiro. Marka Shiine, maxaa see dareemaysaa?
Saa dareemaysay markii baasha ku dul saarnayd, waxba maahay.
Horta ani timeyga waa way adkaayeen.
Timcii waa Dhib badan.
Waatan waa ciyaartii, waa ciyaar ciyaari ka dambayso, waa ciyaartii labaad oo markii laga soo gudbay ciyaartii hore Bilaal Bulshaawi madaxa loo ceedhay. Bilaal Bulshaawi oo kelmad qiimo leh ninkii Shiine Culay ku dhahay. Kadib Shiine Culi ooyin ayuu meesha uga kacay. Shiine Culay oo soo diyaarsaday baashii tinta iskaga jari lahaa buu Bilaal, alla qofkaa yaroo kaa aqli badiya adduunka ugu daran, buu Bilaal Bulshaawi intuu aqli ku daray yaa yuu yiri: "War shalay baad aniga xumayso, tinta iga jartay, maanta anigu tinta kaa jari maayo niho." Wuxuu yiri: "Wixii kor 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 baan uga gudbay," buu yiri, "anigu kaa dhaafay," buu yiri. Markaabuu Shiine Culi ooyinta intuu ceshan waayey uu kameraadiis kaga horkacay. Taasi waxay noo tilmaamaysaa, maasha Allah, raggu waxaan ku yiri raggu yaryaraysi male, ragga yaryaraysi male. Bilaal Bulshaawi waxaan leenahay caawa maasha Allah. Shiine Culi waxaan ku yiri waxaad saartay cimaamadii yaa shalay. Isagu hadduu faan meesha lasoo fadhiyo, "Bilaalow, wixii kugu dhacay adigaa ogaa, adigaa cararay, wanigii tinta kaa jaray." Waxaan ku yiri waa kan, waa kan Shiino lilmadiis ka soo maydhay. War Shiino, waanu ka cunnahay de, wuxuu waa ciyaare, ciyaar bay ahayd niyo, raalli haw.
Annaga dhanaana bedeshay. Nin ragaa tahay.
Kaadi
Nin ragaa tahay.
Waa soo kaajay, raalli ahaada, raalli ahaada, kaada ay qabto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Raalli ahaada, raalli ahaada.
Maanta anu tinteedu way qurux badan tahay, faa'iidana iima soo kordhinaysa inaa adiga tintaada fool xumey, ma fahanti?
May adu meel qurxanaa.
Gamekeena caadiga ah ee Soomaalinimada bilaabeynaa. Waxaana rabnaa in gamekan uu tusaale u noqdo dadka ku cayaari doono qabyaaladda, in uu tusaale u noqdo.
Mar hadda annagiiba walaal nahay, saaxiiba nahay, saa isu hor joogno, idinkana saas si lamid aa laydinka rabaa. Waxa kana waa game, adduunka waa la ciyaaraa, waa la kala badiyaa, dadku fanisay kala leeyihiin, dhibaato male. Marka haddana Soomaalinimaan ku ciyaaraynaa, qabiil ku ciyaari mayno. Waa sheegay qofkii habeen caawa keliya maahay, intaan TikTok sii ciyaarayo haddaan sii noolahay, qofkii qabiil wax igu soo dira dartii, qabiil keliya, aakhiriya adduun waa haystaa. Laakiin qofka micnaha taageero uu yahayo, walaaltinimo, saaxiibtinimo, asifan ahaan wuxuu igu soo dirayaa walaalkay hadduu yahay, iska dhaaf cid kale, waa kaa waa ogolahay. Marka waa wada ciyaaraynaa. Idinkana waxaa idinka codsanayaa qabiilka buunbuunintiisa idinkaa mas-uuliyaddeeda waxaa ku leedihiin. Annaga waxyaabihii nagu kalifayay inaan qabiil ku ciyaarno waxaa keenay, waxa keenayay dadkii oo qabiil wax ku bixinaya. Marka adigu qabiil wax ku bixisid, micnaheedu waxa weeye qabyaaladii adaa maalgelinaya. Laakiin markaa Soomaalinimo wax ku bixisid oo aad qofkii qabiilka ku ciyaaraya aad tiraahdo kaas ah.
Alla meesha maxaa u jeedaa? Laba ninoo intay soo heshiiyeen, waxaan ku yidhi soo shaqo tegay yaa annagaa wax aragnay. Waxay ku leeyihiin qabyaalad ninkii wax nagu siinayo. Horta adduunku waad ogtihiin dee, kubadaha marka la dheelayo waddan kastiba qofkiisu taageeraa. Xumaanna maahan qofka walaalkaaya amba haddaad ku taageerto qabiilnimo, laakiinse waxa xumaan ay Soomaalidu ka bogsan laayihiin inaad qofka lasoo hor fadhiisato, tiraahdo "Aniga ree hebel igu caawiya," ood adigu wixii sheegato.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Allah, waa kan hadda Bilaal Bulshaawi oo dhahay faatixada helal noo akhriyo. Waa kan, bal faatixadii baa hadda la akhrin doonaa.
Ilaahayow Soomaali bogooda burcad isku mari.
Aamiin.
Ilaahayow Soomaali miday.
Aamiin.
Ilaahayow qabyaaladan dhallinyaradeena iyo odayaasheena duloota Ilaahayow ka saar.
Aamiin.
Maanta annagana noogu dambayso, waana cayaartii aan ku gebagabaynayna, aan ku aasaynay qabyaaladda.
Qabyaaladda ku
Ilaahay waxaan ka baryaynaa qof dambe hadduu ku dhiirado inuu qabyaalad oo ku cayaaro, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay cadaabta si deg dega inuu Ilaahay tuso.
Aamiin.
Naxariistii janna Allah ku siiyo, tan adduun Allah ku siiyo, adigana walaalkay
Hadda maashkii waa bilaabmay. Waxaan ku yiri bal waanu sugaynaa Shiine Coli oo ooyintii ka dhammaato yiri aniga maalintooda qabiil baa laygu taageeray, isagoo og in laga badinayo maanta. Oo Bilaal Bulshaawi waxaan ku yiri weji daacada meesha oo lasoo fadhiista. Shiina maanta dhan hoos le fiirinaa, waxaa lacagta soo diray lu eegaya midka ducada wada ee waxaan ku yiri.
Sheekadooda waa Bilaal Bulshaawi, maasha Allah. Meeshaas hadda waxaa ka cad, meeshaas hadda waxaa ka cad ninka Shiina Taaj, magaciisa Shiina Taaj, lacagtii wuu isku markhaatigii buu isku furay. Ninku wuxuu eegayaa yaa waxa soo diray iyo Alla wax u dhiibay, meeshaad kasoo saarto Allaha kuu buuxiyo yaa. Laakiin ninka Bilaal Bulshaawi ficil buu maanta meesha lasoo fadhiistay, wuxuuna ogaa Soomaalidu hadday rabaan inay qabiil ka baxaan inay caawa isaga ugu shubayaan. Waayo maalintii hore Shiina siduu ka dhawaajiya, wuxuu dhahay Shiina lacagtii nus milyanka ahayd wuxuu maalintii dhaweyd ku helay nus milyankii Soomaaliyeed oo wax usoo dirtay inay wax ugu soo direen qabiil, laakiinse maanta Soomaalinimo ayaa lagu diray dhaga Bilaal. Bilaalo waxaan ku yiri qacmaha taagay 128, 150, 160 buu sii socdaa ninkii Shiina. Meesha waxaan ku yiri ciyaar ma ciyaarayo, wuu iska daawanayaa meesha, wuu iska fadhiyaa le. Yaa wixii Shiina caalay ku dhacay. Markii dambena Shiina yaaqi aqli intuu ku daray wuxuu dhahayba, aniga caawa waxba ha igu soo ridine, habeenkii hore aad qabiilnimo igu siiseene, caawa Soomaalinimada ismuujiyo, dhanka Bilaal ha loo shubo, dhanka Bilaal bahasha ha loo rogo. Hadda wuuba u jeedaa bahasha inay Bilaal ku socotee. Caawa habeenkii Bilaal, habeenba waa nin. Caawa calankii Bilaal baa taagan. Alee Bilaal Bashaawi, hore u soco. Waxaan ku yiri waa kaas faruhu taagay Bilaal, wuu arkay waxa meesha kusoo dhacay. Ninkii Shiina meesha 5000 buu la fadhiyaa, halka laga haysta 200,000. Waxaan ku yiri Shiina xalay dharbaaxa ku dhacday hadduu oranayay Daarood. Waxaan ku yiri Shiina colayo cararaya lama arkin. Caawa waxaan ku yiri kursiga inuu hoos iskugu alla. Shiina caawa wuxuu qaadayaa heestii ma wixii helaan la yaabay, wixii helaan la yaabay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay alla kursiga hoos muu kuula go'o, caawa soodiga meesha ku bahdilmay. Shiina waxaan ku leenahay raalli haw, waxani waa ciyaar, habeenba nin bay raacdaa. Marka waxaan kuu rajaynaynaa inaad waxaan yacni in waxba hanad u arkin, waa ciyaar. Caawa habeenkii Bilaal. Bilaalo waxaan ku yiri maasha Allah, 200,000 buu marayaa, halka Shiine Cole 2000 uu ka joogo. Caawa lix Shiine Cole waxaan ku yiri ooyintii baa caawa ku noqotay. Shiino waxaan ku leenahay raalli haw, dhididka iska tina. Caawa wuxuu u baahan yahay inaa loo xidho oo kiyaalo labaad si uu si fiican u arko. Wuxuu isleeyahay waxa socday ma libaaxa socda ma diyaaradda, war waxan maxaa ka runa, war ma xaggaagay wax u socdaan mise caawa ookiyaalahabaa waxaan ku yiri expray noqotay. Okiyaalaha buu caawa ka shakisan yahay, wuxuu isleeyahay war ma okiyaalo labaad baan ka dul xidhaa niman yahow, bal ila taliya. War Shiina caawa waxaan ku yiri Shiina caawa waxbaa ku dhacay, ma waxaa helay Shiino caawa waxaan ku yiri laba erey oo Soomaaliya oo inuu sheego sax ah waxaan ku yiri loo diiday. War ninka Bilaal Bulshaawi waxa uu sheegayay ma dictionary bay ugu qoran tahay mise meel buu ka akhrinayaa? Yaa Shiina waxaan ku yiri caawa waxaan ku yiri wax uu ku hadlaba ma yaqaan. Dee ninku tinta caawa lagaa jariyo wuxuu islahaa bal sawirka u ekaan doono ayuu sugaayay. Laakiinse waxaan ku yiri maasha Allah, waxaan ku yiri yar waxaa helay, yar waxaa helay aftahana. Yaa waxaa la yiri Shiino walaal adigu nin xoogaa waxaa tahay da-du ay la tegtayo, haddaad timaha kaa jara dee waxaan ku yiri meesha bidaar baa kasoo bixi, garoonkay Soomaalidu ku ciyaari lahayd baa meesha kasoo bixi. Waxaa lagu yiri niya waan kaa dhaafay. Shiina tii baa nabur ku noqoto, waxaan ku yiri lilmada intuu ceshan waaye buu waxaan ku yiri wixii u dhihi lahaaba hawadu aaday, hawada hawada yaa. War qabyaaladu ha duntaan leenahay, qabyaaladu ha dunto, Soomaaliya Allaha laga boqo. Soomaalidu waa mid, waa dad af Soomaali ku wada hadlay, waa dad diin leh, waa dad isdhalay, waa dad abti iyo waar Allaha laga boqo. Soomaalidu waa dad isdhalay, cidaa la isku yahay, abti baa la isku wada yahay, ilma abti baa la yahay, waa dad isku deegaana oo wax kala qaadanaya oo jaar iyo jiiraanba leh. Waa kan ciyaarteeni haddaan soo noqono. Ninkii Shiina waa laga badiyey. Yaa guushii caawa waxay raacday Bilaal Bulshaawi, waa markii labaad, waa qacantii labaad, waa wareegii labaad. Bilaal Bulshaawi waxaan ku yiri quruxdiisii qurux baa ku biirtay. Ninkii Shiina waxaan ku yiri afkaa juuqda gabay haddaad maqli jirteen. Shiina wuxuu isleeyahay caawa lagaa reeye, Bilaal Bulshaawi muxuu kugu xukumi doonaa? Yaa xukunkaan sugaya wuxuu ahaa inaa Shiina la dhawar. Shiina oo dharka dhiga bal caawa TikTok dambe waxaan ku yiri yaanad soo fadhiisan. Bal Bilaal Bulshaawi waxaan ku yiri naxariistiisa ila arka, naxariistiisa ila arka. Waxaad kaas waad aragtaan ninkii Shiina waxaan ku yiri laga badi, waxaana lagu xakumay inuu istaago oo Soomaalinimada uu muujiyo yarka Bilaal Bulshaawi. Maasha Allah, waxaan leenahay qabyaaladu qofka way qaadan kartaa, qof kastina qabiilku ka dhalay uu jecel yahay oo ceeb maha, uuna ku faani karaa. Laakiinse waxa meesha yaali Waa kaas, waa kaas, ninkii Shiina waa la istaajiyey. Waxaan ku reerka Bilaal Bulshaawi wuxuu halkaa ka cadeeyey inay Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Calankii Soomaaliya ayuu garab ka saartay. Halka Shiine Culay, waxaan ku yiri, gurigiisa dhan wuxuu kasoo waayay hal astaan oo Soomaaliyeed uu kor usoo taago. Waxaan ku yiri taas meeshaas waxaa niiga cad yarka Bilaal Bulshaawi inay Soomaalinimadu ku weyn tahay. Calankii Soomaaliya ayuu xujo uga dhigay. Waxaan ku yiri Shiina gurigiisa wuxuu kasoo waayey, Shiina gurigiisa waxaa laga waayey calankii Soomaaliya. Bilaal Bulshaawi waxaan leenahay noolaaw, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Shiina wixii caawa ku dhacay cashir, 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 cashir buu noqonayaa. Beritoole waxaanu ka sugaynaa ninka Shiina inuu gadaalkiisa makhaayadiisa uu kusoo sawiro, inuu sawirka Soomaaliya uu soo dhigo, calanka Soomaaliya inuu kusoo sawiro gadaashiisa. Bilaal Bulshaawi waxaan leenahay madaxweyne caawa, waxaan ku yiri waxaad u qalantaa in lagu doorto madaxweynihii Soomaaliya, ninkii midayn lahaa Soomaalida ayuu yarkaasi u muuqdaa. Maasha Allah. Shiina, Shiina, waxaan ku yiri halka Shiina caawa, waxaan ku yiri Shiina caawa mawjadii baa la degtay, qacmihii yaryaraa unbuu laabta iska saartay. War Shiino, waxaan ku yiri miyaanad nin Soomaaliyeed ahayn? Alla dhiiga, alla dhiiga! War ma gurigaaga calan Soomaaliyeed laga waaye, Shiino? War ma gurigaaga calan Soomaaliyeed laga waaye? Aboo alla Shiino, waxaan ku yiri caawo dhan waliba lagaa badi, dhan waliba lagaa badi. War mayaan halkeen kaaga soo tuuraade? War halkeen hadda kaaga soo tuura? Aniga waan ku asture yaa. War ma calan Soomaaliyeed baa, Shiino, gurigaaga laga waayay? Intaan videoga video xigaan ku kulmi doono, waxaan ilahay inigoo nabada, anagoo nabada.